Kulanti wanaagsan asxaabtayda, ku soo dhowaada qaybtii 131aad ee sheekadii Filanwaa. Dhegaystayaal, haddii ay tahay markii idinkugu horraysay channelkan, subscribe gareeya, gambaleelkana furta si aad joogto ugu heshaan sheekadan Filanwaa. Like-ta saara, siina share gareeya si asxaabtiinnuna ay idinla wadaagaan.
Odayaashii waxay ku ballameen in la shaqo tago, oo kuwo may ahaayeen waa Dirir iyo Oogle. Oogle laftigiisu arrintaa shaqada waxaabuu damcay ninka uu sodoga u yahay ee Xaaji Muriidiya aabbihii, waa Oday Saafiye, inuu laftigiisa shaqada uu ku daro. Waxaanay shalay galab taagnayd in odayga dameer loo iibiyo. Odayguna arrintaa kuma faraxsana oo maba oggola. Xaaji Saafiyow, hadda waxay la tahay dameer sida loogu shaqeeyo inaad taqaanid.
Alleheyka Allah, makasaayi.
Maxaad tidhi?
Makasaayi, dameer si loo raro iyo si loogu shaqaysto makasaayi.
Nin wanaagsan baa tahay, rarkiisa aad baad u taqaan miya?
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Makasaayi aan ku idhi, makasaayi.
Maxaad sheegaysaa?
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullaahi sala allahu alayh. Aniga dameer raroo makasaayi.
War laba dameer kuma shaqayn kartid, hal dameer keliya kugu filan.
Halkaanba kasayni, adi see camalkaa waay, walaalkay.
War naga tag, laba dameer saa ku shaqaynaysa adigu? War see odaygan wax u fahansiiye anigu?
Arlama maku dhehen, ani makasaayi dameer si loo raro, si loogu shaqaysto makasaayi.
Ma biyaad ku dhaaminaysaa mise suuqaad uga shaqaynaysaa, raashinkaad ku raraysaa?
Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Ar ani dameer ninkani dhaxdayna yaa galaay. Ma is hadalkasoo hayna, man ismaqloo hayne, heer yaawow seen wax yeelaynaa ununk. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Haa, haddaan ku gartay. Waxaa kuu roon miyaa inaad raashin iyo ku rartid oo aad baqarada raashin uga qaadid?
Haa, saasaan rabay.
Dameerkaas ka biyaha ma rabtid miya?
Maya.
Waxaad rabtaa midkii kareetada lagu xidhayo raashinka suuqa looga qaadayey.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullaahi sala allahu alayhi wasalam. Ma rabi.
War waa iyo
dameer ma
Hode, hode.
Aa, Jimcaalow, bal waran.
Haa, Ogle.
Wareedha, odagaan soddonka iyo aabbihiis.
Haya, ado Saafin oo kula joogaay.
Oday Saafi baa ila joogaa.
Haye.
Xogaa waa is afgaran la'nahay.
Maxaa jira?
Niya, waxaan raba, ninku waa nin odaya.
Kow.
Hadduu meel iska fadhiyana, xogaa waa sii caajisaya.
Nacam.
Marka waxaa weeye, ninka ragga ma aragtay, haddii da'daan oo kale uu soo gaaro, xogaa waxaa u roon shaqo iyo wuxuu ku madadaasho.
Beentaa ma aha.
Marka waxaan damcay in dameer loo iibiyo.
Ma odagaana dameer u iibiyey?
Haa, hadda waxaan isla garanay.
Yaa horma u ridee?
Afka Allah ku naqo.
Haye, Oda Saafi.
Waa kaasaa.
Oda Saafi.
Dameerka waa
Haa.
Haye, haye, dameer ma wadi kartaa adi?
Allaheyka Allah waa u sheegi.
Haye.
Usin waxaa sii dhohe dameerkii oo gaariga lagu rakabnaay, ma aragti? Oo sokur sokur iyo burbur iyo lagu qaqaaday. Kaas maa kuu roon? Mayaan iri. Hay kii oo biyaha lagu daldalaay maa rabtay? Mayaan iri. Ee weliba way soo dawaday, maxaan ku ninkaanin wax maqlayna maa, heer yaawo ka naga qabo.
Oda Saafi, fiiri. Dameerka muxuu rabaa mataqaanaa oo xamuulka ah in dusha lagu soo qaado loorka sokorta oo la saaro, haddana loorka sokorta haddana markii laga dejihayo laga qaado, haddana maqaasiinka la geeyo ama guriga lagu rido. Ma yeeli kartaa adi?
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ani wiilkay as imaaniya iska naqaa axsan.
May, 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 ma naqanaysid.
He, maxaa jira he, dameerle maxaa liigu dawaday?
Ogle.
Wariyaa Jimcaale.
Odagaan ma ujeedaa?
Jimcaalow.
Ha tahluukaynin maskiinkan. Lugahiisa waa ujeedaa, asiga dhanba tacbaan waaye. Asiga ulbaa koora ku kutubo hayo. Yacni habeenkii naftirkiisa, maalintiisa xataa dadka caweeras wax ma arkaayo, saas muu arkaayo. Yacni odagan waxa waaye, oda tega waaye, see waay niyow.
Tahliil halaytuba miyuu leeyahay?
War tahliishaada maxaan dhahay? War ninkan nin oday waayan ku dhahay. See adiga cadow baad ku tahay, see ninkan waa wiilkaada, adogaada, adooga camal waay, see waaya.
Aniga iyo ninka la yidhi Xaaji Mariid waxaan ku ballansanayn odayga in dameer loo iibiyo.
War adogan dameer looma iibinayo, meeshaanoo fadhinaa, annakaa nagala dardaarmay. Dardaarankii oo saaxiibkayna waa yeelaynaa. Meeshiisuu fadhinaa, gurigaasoo wax ka cunaya, wax ka cabaya, gabadhiisuu la jooga, wuxuu la joogayaa, muxuu ahay, gabadhiisa oo maaragtay, wax kas meel kastuu joogaya, yaa u diidi kara?
Hadda odayga waxaan isku afgaranay. Awal waxaan islaa midka biyaha u iibi.
Haye.
Oo booyada loo saaro.
Haye.
Marka isagu wuxuu leeyahay kareetada maaragtay raashinka lagu raro. Taasaan rabaa.
Hay oda Saafi, waxa maa dalbatay?
Allahey ka Allah.
Gaari dameerka oo xamuulka lagu rarayo maa dalbatay?
Allahey ka Allah, dameer dhanba ma ani mu sheegin, mana gali karo, mana galaayo. Axsan beerexeeyan iskaaga naqaa igaarkeyga.
May, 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 may.
Soo naqaay.
Ilaa igaarkaada iska imaanayo, annakaad dushayna fuushaa, annakaad nala joogaysaa, wax dhibaato ima jiraan. Ogle ka daa dameer haddaad iibinayso, dirir u iibi, dirir, dirir oo meelaha jarku dheedheelo hayo.
Wareer dirir ninka la yidhaah shalay isagu waa ii yimid.
Haye.
Suuqa xoolaan u shaqo tagayaa buu yidhi.
Oo muxuu naqahaa?
Dilaal buu yidhi, dilaal.
Oo dulaaleesba naqahaabo.
Aa.
Dhegaha wax lagu maqlayaa siyahay, dhegaha wax lagu maqlaayo.
Wareer dilaalka gacmaha laga wada hadlaayo.
Kaas gacanta haddii laga hadlo soomaa kii midida baxsanay maano.
Hadda odagu muxuu ka shaqaynaya, weydii.
Odaga meelna kama shaqaynaa, odagan waa loo shaqeeyaa. Ilmihiisaa joogaan, ilmihiisaa marka cadday baadiyaheeda ay joogaan, waa u shaqeeyaan. Haddana wiilkiisa oo yacan ouna arkin ilaa dhowr iyo 15 sano ouna arkin oo u imaaday si uu yacni u salaamo.
Oo waayo maalcadayda leedahay dameer uma ogola?
War maana cadday kuma marka caddeey, marko, marko, marko.
War maana waa qof xun, qof shaqaysanaysay ugu diidaysaa.
Dhegayso, war aniga waa war aniga war intaa bilood ayaan kugu qaxarsananiyo, weli isma afka seen miya ani adiga?
War yaa Xaaji Saafi.
Haa.
Maanacadayda aan ku ogolayn dameerka inaad ku shaqaysid waa ayo?
Adi xaasidkey maa tahay?
Hadda saaxiibkay wuxuu yidhi maanacadday baan ogolayn in dameer lagu shaqeeyo.
Ar ani dameer ma ka shaqeey kari, si looga shaqeeyana ma kasaayi.
Hadda ma adigaa gaari gacan riixi kara waaye?
Gaari gacanna ma riixi kari.
War yaa alla yaqaana, bal wuxuu ku hadlaya arag.
War odagaan
Dameer buu diidan yahay, markaasuu leeyahay gaari gacan baan riixaya.
War odagaan tabartiisa ma aha, gaari gacanna ma wadi karo, dameerna ma wadi karo, ee muxuu ahay dameer biyoodna ma dhaami karo. War odagaan faraha ka qaad, war odagaan xil baad kala mudantihiin, yaa ma garatay? War odagaan yaaqi dhaaf, waxaas camal ma aha inaad soo dhawaysaa la rabo markuu wiilkiisa maqay inaad soo dhawaysay ee yacni inaad ku dhedheesho ma ahaba yaaqe.
War anigu ku dheeldheeli maayo, waxaan islahaa intuu meel iska fadhin lahaa. Horta ma ogtahay dadka waaweyn fadhigu uma roona.
Haye.
Marka war Xaaji.
Haa.
Hadda wadagta oo 152 sana jirtaa.
Haye.
Haddaad meel iska fadhididna xoogaa lafa xanuun baa ku gelaya.
Haa. Haye.
Marka see rabtaa inaad u jimcsatid?
Ee inta beer maa ku tal, ani daabyaan baan kasaay.
War muxuu yidhi?
Daabyaan baan aqaanaa aniga, beeraleeyaan ahay aniga, beeraleey mahana aniga dameer iyo shaqadeyda ma aha, mana aqaani.
Daabkana muxuu ku falaya? Ma gudin baa u taalla?
Kii beerta lagu falaya, beerta lagu falaya yaambada.
War yaa alla yaqaan, war bal adduunku adduunkaas arka. Dameer kareetadiisii jiidanayaan u dalbay, markaasuu yidhi gudin allay soo daabo oo geedaan soo jaraya. Ma wuxuu rabaa beledka qoryaha wax lagu karsada inuu keeno?
Kaasba xataa waxa waaye, taasba xataa asiga waa yaqaanaa, laakiin meeshii oo laga jari lahay ma joogo. Meeshan waa magaalo. Hadduu baadiyihiisa uu tago, marka cadday baadiyaheeda uu tago, geed asaa goosahayo, asagaa beertiis falahayo, asaa wax abuurahayo, asaa waraabsahayo, asaa waardiyeysahayo, asaa la joogayo.
Horta waa fiican tahay gawdhe. Xaaji Saafiyow.
Haa.
Hadda maxaad qabanaysaa hawla waaye?
Aniga ee ani inta inaan wax ka qabto muusoo bixin. Ani igaarkay 15 sana aan kala moognahay, aan u imaadi usugii way anagoon welba kiilow gooyinaas baxi, gabartii as guursadayaas raaci. Ee haddii as raaci meehiligu dhaafi dameera lagu gadaa. Ani dameer weligeyga kama shaqayni. Haddii adi taladaas haddii tahay inaa oo gafuur gafuur as ii jebiyo dameerka, ma ogi taas xaasidkeygaa tahay. Adi dameer ma rabi, meel beer lagu tacbaay haddid igeehaysid ma ogi.
Adiga waa kaasaa oglow, sidaasaad rabtay. Hadda wiilkiisa hadduu caawa lacalla u yimaado, ya wuxuu leeyahay ninkii Oogle ahaa ee gurigiisa aad igu dhaaftay wuxuu ugu sameeyey, yacni dameeraan kuu gadaa u yidhi, saanu u yidhi, saan u shaqeeya u yidhi, kanuu u yidhi. Ceeb soo kuma ah?
Oo gaale waxaan ku weydiiyey hadda hadalkiisa waxaan ka dareemayey beer baan ka shaqaynayaa.
Ha, beeruu yaqaana ninkan, haa.
Hadda waddankan miyaa beer ku taal?
Maya, meesha uu ka yimid, halka uu ka yimid ayaa beeraha jiraan.
Beer hadda Afgooyaan ugu sokoysa.
Ha, Afgooyaha asiga waa kasii shisheeyaa.
Afgooyana wadaadkii baas baa jooga.
Ha, kiyaa jireen adiga ay war dhegeyso.
Waa ku maqlaya.
Hadalkiisaa nagu soo qaaday.
Waa iga soo baxsaday warku.
Hadal ninka hadalkiis maxaa noogu soo qaadaysaa? Hadda fiiri, as amuu joogaa?
Maya, maya, nalama joogo.
Ya Amuu nala joogaa? Wixii ma imaahayaan, laakiin maalinkuu asiga inta cagta soo dhigo agtayna u yimaado, wixii waa imaahayaan. Bal fiiri niyo.
Balaayada cibaar baa wada.
Cibaar baa waday. Ilaahayna ma aragtay Saantiisa meel kheyr le Allah geeyo, oo asigana meel wanaagsan Allah geeyo, oo meesha uu jiro Allah nabad Allah ku yeelo, annagana meesha nabad Allah nagu yeelo.
Waa yeeda, bal hadalka iyana ku dheeraane. Odayga maxaa lagu talinaa?
Odaga waxaa loogu talinaa, odaga waa marti, ma garatay? Beere falowba kusoo daalay, hadda wuxuu yimid inuu inta ku nasto oo Xamar joogo oo wiilkiisii uu arko. Wiilkiisi waas arkeen asagoon weli yani si fiican uga sheeko begin, safar degdega ayaa galay, waa baxay. Annaka odaga inaan xanaanayno waay.
Bal weydii wuxuu jecel yahay.
Haye, oday Saafi.
Haya.
Haye, see jeceshahay ada, see jeceshahay?
Ani inta beer faluuna ma u joogi.
Kow.
Dameer kalwa wareejiyona ma u jeedi.
Nacam.
Ani inta waxaan u imaaday wiilkayga inaan soo salaamo.
Aa u timid bes?
Haa.
Aa lamadoo biri aad ku nasatid.
Waana arkay nasiibkay, alxamdulilah. Ani wiilkay 15 san kala maqneen. Waa is helni. He anoonba weliba kahiloo goyna, waxaas yidhi baadiyaan aadaa, gabartaan waa jeclahay. He ani maxaa kalaan dhahay, lama isjecel dhexdood maan gali karay.
Maya, maya, maya.
Minanka iibsug iyo sida may dhashi haddan dameer ina li ani lii gado on ku rarrafaado lii haraantiyo iya see waay heeryaawow, ani sidaa ma u joogi.
Haddaan gartay, war haddaan gartay. Xaajigu hadduu baadiye rabo, hadalkiisa baadiyan ka maqlayay. Dirir baa mar dhow baadiye aadaya, marka waa la diraya asagana.
Allahu akbar.
Afka Allah ku reebo.
War baadiyahaas iyo baadiyahan ma islaha, baadiye beled waay.
Laga dhobe.
Baadiye beled waay. Baadiyihii fogaa ee adiga iyo Dirir iyo aad ka timideen ma aha.
Xaaji, xaaji.
Haa.
Xaaji Saafiyow.
Haa.
Horta waxa weeyaan baadiyuhu waa kuu fiican yahay. Waxaan u gartay anigu inaad dooni jeedana xoogaa aad isi soo qarasbashid. Marka Dirir baa mar dhow tegaya, gawdhe. Waa lagugu daraya haddii Alla idmo.
Ani haddii iskharas bixiyo, mee kharas bixis lenba u tago, hadhow baaha inteen ka taga, ani meen hunguri badan ma yaale.
Baadiyaha waa lagu diraya mar dhow.
Haye.
Hadda meesha inaad aadid sooma fiicna?
Ani baadi ma aadi kari, allahey ka Allah.
Oo wiilkaagii sooma rabta inaad soo aragto mar kale?
Wiilkey inta len ku sugaa, ani maxaa?
War ya Alla yaqaana, baadiyaan rabaa iyo meeshaana joogaya.
Baadiyaha oo adiga aad sheegayso iyo baadiyaha asiga uu sheegayo waa labo. Ninkan waa baadiyaha beledka u dhow oo beerahan u dhow. Adigana waxaad sheegaysaa baadiyihii oo dhibka badnaayo, oonka badnaayo, qaraxa ahayo, libaaxa iyo waraabaha iyo xoolo duurka ay joogeen. Ma aha kaas.
Hadday sidaas tahay, soo diyaar garow, Dirir baa dari damba baxaya haddii Alla idmee.
War adiga seen wax kugu sheegaa aniga?
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam.
Ninkii Jimcaale ahaa wuu isaga tegey Oogle iyo odaygii Saafi Cabdi ee dhalay Xaaji Muriidi. Waxaanu u ambabaxay dhinaca iyo dukaankiisii uu lahaa ee lagu iibin jiray dharka dumarka, alaabooyinka dumarku isku qurxiyaan, dhinacna ka ahaa macmacaanka. Oo talow muxuu ka doonay? Dabcan halkaa ballan ayuu ku lahaa. Waxaanu doonayey inuu la kulmo gabadhii Isbahaan ahayd oo uu ka sugayey jawaab goor hore ahayd. Intii uu sii socdayba meel kore wuxuu ka arkay Isbahaano markaa sii gelaysa dukaanka, waanu ka daba qayliyey.
Ey, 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 ey!
Haa.
Magaceed Haye.
Duqa ii waran, ii waraya. Haye.
Nabadaa maahno?
Fiican wallahi.
Hay, maanta ballantayna waa mugdo.
Ha ha ha.
Haye.
Maanta kolley waxaa
Horta magacaadi waa iga dhuma aniga.
Haye.
Ma gaste?
Ee magaca doo kaa dhumaayo maadaaba hore ah.
Ani Jimcaala lay dhahaa. Haddaan kuu sheego, haddaan cusboonaysi haynaa magaca.
Haye.
Waa soo cusboonaysi haynaa. Adiga?
Saas miya?
Adigane?
Ee Ismahaan.
Ismahaan. Horta dhegeyso, horta dukaanka waa kana.
Haye, dukaankan waa aqaanaay.
Waa taqaanaa soo ma?
Weligay wax ka iibsan jiray.
Waa dukaankaygii.
Haye.
Ma garatay? Horta inaad wax ka iibi jirto dharkaan noocaan oo dhan ba aniga looga ii yaallaa, dukaanka lama yaallaba.
Faanka naga daahay adiga.
Haye.
Magaaladu buuxaa dharkaane.
Hadda calaa iyo xaal.
Warshad maa kuu soo saarta keligaa?
Waayo Ismahan, hadda aniga adig ballantayna maxaa i haysaa?
Kolley aniga markii horeba haddii aan micnaha aan wax kula qabanayn, markii aan ku eri lahaa, soo maha?
Abshir waayo, oo hadda waaba i rabtaaba, soo ma aha?
Qaybtii 131aad ee sheekadii Filanwaa intaa haynoo joogto. Dhegaystayaal, haddii ay tahay markii idinkugu horraysay channelkan, subscribe gareeya, gambaleelkana furta si aad joogto ugu heshaan sheekadan Filanwaa. Like-ta saara, siina share gareeya si asxaabtiinnuna ay idinla wadaagaan.